Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawo. Waxaan jeclahay bal inaad marka hore faahfaahin naga siiso saxiixan iyo heshiiskan ama isafgaradkan aad la gaarteen shirkadda la yidhaahdo Shell Exxon. Muxuu ku saabsan yahay, muxuuse kaga duwan yahay heshiisyadii hore ee shirkaddan ay kula jirtay dowladdii hore ee Soomaaliya?
Mawlid, waad mahadsan tahay. Waxaan bogaadinayaa BBC da. Marka koowaad waxaan rabaa inaan aan saxo muxuu ahaa su-aashaada oo ah inaan saxiix inuu dhacay. Saxiix ma uusan dhicin, waxaa dhacay afgarad oo ay dowladda Soomaaliya iyo shirkadihii midoobay ee Shell iyo Exxon ay ku heshiiyeen inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan, waxa loo yaqaana road map, oo ay aan rajaynayno insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno ilaa sanadkan aakhirkiisa. Shirkadahan Shell iyo Exxon wuxuu heshiiskooda soo dhacay intii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa lagu siiyey in Soomaaliya shidaal ka baaraan baddeeda aan fogeyn moolka ahayn, laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo aagga Markacadey. Heshiiskaasaan daba soconnaa inay haddii ay damacsan yihiin inay nala shaqeeyaan inay caddeeyaan, wayna caddeeyeen inay dib ugu soo noqonayaan Soomaaliya, iyagoo hore u baxshay bishii Juun sanadkii hore kiradii dhulkii lagu lahaa, lacagtii ku aruurtay kiradii maartay dhulkii ay ku qaateen heshiiska. Isla markaana bishii January ee sanadkan markaan mar aan kula kulan magaalada London aan nagula heshiiyeen inaan isfaham ka gaarnay sidii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahaayeen, annagoo wada samaysanay wax loo yaqaana roadmap.
Waayahay, waxaad samaysateen qorshe ballaaran oo aad ku wada shaqaynaysaan mustaqbalka soo socda, laakiin shirkadahani qaarkood dowladda Soomaaliya intii aanay shirkadahani midoobin horey ayay ula jireen heshiis dowladda Soomaaliya sida aad sheegtay. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxaa weeyaan, xilligaasi waddanka dowlad iyo ammaan baa ka jiray, iminka waddanka ammaan badan kama jiro, waynu la soconaa meelo badan. Sidee shirkadahan iyo maxafiisyo unbay furanayaan, mise waxaad ka wadaa waxaan ogeyn inay qalab kala duwan ay Soomaaliya shirkadahan u yaaleen, qalabkaasina waa qalab aad u ballaaran, laakiin hadda amniga markaad fiiriso suurtagal maaha sida inoo muuqata. Sidee bay usoo laabanayaan? Maxafiisyo miyay u furanayaan, mise waxaad leedahay shirkadahan si buuxda ayay usoo laabanayaan?
Sida ku cad sharciga batroolka ee dhowaan madaxweynaha uu saxiixay bishii hore, shirkad kasta oo heshiis hore ula lahayd dowlad la aqoonsan yahay Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay dib u soo noqoto aageedii ay heshiiska kula gashay, haddii ay diyaar u tahay inay nagula heshiiso heshiiskan cusub oo sharcigan cusub uu dhigayo oo loo yaqaano wax soo saar wadaag. Heshiiska hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay la saxiixatay waxaa loo yaqiinay nooca loo yaqaano concession. Waa Soomaaliya iyo hadda waxaan qaadanay nidaam kaloo cusub oo loo yaqaano production sharing agreement afka qalaad, ama af Soomaaliya lagu yaqaano wax soo saar wadaag. Micnaheeda waxaa waye aagagii shirkadda lagula heshiiyey ayay ka shaqaynaysaa, wax soo baxana waxaa wadaagaya dowladda Soomaaliya iyo shirkadahaas midoobay ee Shell iyo Exxon. Marka soo noqoshadoodan dambe ayagaa danaynaya Soomaaliya inay yimaadaan, aagagooda ka shaqaystaan. Sida sharciga cusub uu dhigayana, cid kasta oo hore sharciga u lahayd heshiis muddo hal sana gudahood ayay caddaynaysaa inay dib ugu soo noqoto Soomaaliya. Soomaaliya inaysan dhib ka jirin badda Soomaaliya in laga shaqeeyo waxaa ku caddaynayso laba shirkadood oo kala duwan ayaa hore u baaray badda Soomaaliya oo ay ayaga laftooda qayb ka bixiyeen kharashka ku baxayay baaritaankaas. Sidaas darteed haddaysan ayaga diyaar u ahayn kharashkaas ma aysan bixiyeen. Daatada badda Soomaaliya laga aruuriyo oo ku aadan dhul ayaga heshiiskooda ay ku galeen ma aysan kharash gareeyeen. Macnaheedu waxa waaye waxay diyaar u yihiin inay dib ugu soo noqdaan Soomaaliya insha Allah.
Halkaas haddaad oo kala caddaysa wasiir, ma waxaad ula jeedaa hadday noqoto baaris iyo shirkadaha inay hawl galaan dhinaca beriga ka hawlgeli maayaan, dhinaca badda ayaad xoogga saaraysaan in shirkadahan hawshooda ay ka bilaabaan?
Waqti xaadirka waxaan xoogga saaraynaa badda, iyagana aagagii horey lagula heshiiyey badda bay ahayd, laga soo bilaabo badda Puntland ilaa iyo Markacadey, shan boloog oo waaweyn. Hadda markii loo dib loo fiiriyeyna boloogyada waxay noqonayaan 12 boloog marka lagu qiyaaso sharciga cusub oo hadda batroolka Soomaaliya ay meel marisay.
Way waxaa soo hadal qaaday Puntland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya in hawshan laga fulin doono, laakiin Puntland madaxweynaheeda oo hadlay wuxuu sheegay inaanay qayb ka ahayn sharcigan uu madaxweynuhu saxiixay bishii February ee batroolka. Sidee marka arrintaasi isku qabanaysaa inaad tidhaahdaan shidaalka waxaa laga baarayaa Soomaaliya, Inta dowladda Soomaaliya iminka ay gacanta ku hayso, Puntlandna dowladaha federaalka ama maamulada federaalka ayay ka mid yihiin Soomaaliya ka tirsan, laakiin wixii aad samayseen kuma qanacsanay sidaad wax u wadaan.
Waa sida aad sheegaysa, sax uma aha. Puntland waxay xildhibaano ku leedahay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, labadiisa aqalaana sharciga meelmariyey, madaxweynahan sidaasoo ku saxiixay. Kow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, sharcigan wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii Baydhabo oo ay dowlad goboleedyada oo dhan u sinaayeen, kulligoodna ay wada saxiixeen, heshiiskii wax soo saar wadaagga iyo maamulka khayraadka dabiiciga ee dalka. Isla markaasna waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo maanta in dowlad goboleed kasta aaggii uga aadanaa inta ku aadan dhulka Shell iyo Exxon u koraysa, lacagtii kirada ay bixiyeen cid kasta qaybay ka qaadatay. Micnaheeda waxaa waaye sharciga batroolka sidaasuu ku hirgelay, Puntlandna qayba ka ahayd oo ay ka qaadatay qaybteeda.
Marka micnaheedu waxa weeye haddii xildhibaanadii baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba ay saxiixeen, maamulada waxa muhiima ma siinaysaan oo hawshiina baad qabsanaysaan?
May, saas maaha. Sharciga inta aan la meel marinin dhammaan waxaa la soo marsiiyey 2 sano iyo baruu sharcigan socday. Waxaa la soo marsiiyey wada tashi oo dowlad goboleedyada ay qayb ka ahaayeen, civil society oo qayb ka ahaa, aqoon-yahanada ay qayb ka ahaayeen, baarlamaanka labadiisa aqal ay soo ansixiyeen, golaha wasiirada soo maray, processkii sharci lagu ansixi lahaa dhan uu soo maray sharciga.
Waaya, magaalada London markii aad timid ee aad ka qayb gelaysay shirkii lagu soo bandhigaya sahminta, stuudiyahan ayaan kugu wareystay, wasiir, adigoo ka qayb gelaya barnaamijka Dooda Jimcada. Su-aal ayaan ku weydiiyey, su-aashiina weli way taagantahay xilligaas. Mar kalean kugu celinayaa: dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddaadaba ma waxaa ahmiyad u leh in shidaal iyo soo saaristiisa iyo sahmintiisa xoogga la saaro, mise amniga, oo aynu ognahay in dowladda Soomaaliya iminka magaalooyinka u dhow Balcad iyo Afgooye aysan amni ahayn, 30 kilomitir oo kale aysan amni badan ka jirin oo Al-Shabaab ay dagaalamahayaan? Marka su-aashiida dhamaysta adoo raalli, wasiir, yaa ahmiyad idiin leh, amniga mise batroolka?
Labadaba amnigu ahmiyad way leeyihiin. Aniga wasaarad ahaan, wasaaradda batroolka iyo macdanta, xil ayay dowladda saartay oo ah in la horumariyo sectorkan, qaybtan aan annaga aan mas-uulka ka nahay. Micnaheeda maaha gacmaha laaban mayno. Shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii iyo heshiisyadii oo dhan inaan ummadda Soomaaliya ogala shaqeynaa muhiim, oga shaqeynaa muhiima. Teeda kale, amniga waxaa qayb ka ah in adduunka lagu soo jeediyo Soomaaliya si maalgashiyaal caalami u yimaadaan oo shaqooyin loo helo, dhalinyarada ay shaqo u helaan. Way iswadataa dhaqaale in la abuuro iyo in amniga laga shaqeeyo, labadaba waa laba shay oo loo baahan yahay. Annaga marka ka wasaarad ahaan mandate-ka aan ummadda Soomaaliyeed u hayno waa inaan u horumarino qaybtan batroolka iyo macdanta, heshiisyadeedii iyo shuruucdoodiina aan ka shaqeyno. Waa intaas.
Waaya, arrinta ku saabsan dhaqaalaha kirada ah, waxaa la socdaa in ay bishii, haddaan khaldanayn, Oktoobar ay bixiyeen shirkadahani 1,700,000 oo dollar. Haddii sax tahay adaa inoo sheegi doona. 30 sano ka hor markii heshiiska ay la gelayeen shirkadahani, 100-ka dollar meeshuu joogay qiimo ahaan imika ma joogo. Ma sidii baad ku sii wadeen mise kiradaas ay shirkaduhu bixinayaan ceelasha ay ama baaritaan ku samaynayaan ama ay iyagu ay idinkula heshiiyeen, qiimaha ma sidiisiba ahaanaya mise waxaad ku meel marinaysaan haddeertaa waxa la joogo?
Heshiiskaas wuxuu ku salaysan yahay sharci loo yaqaano sharciga macdanta ee Soomaaliya oo la ansixiyey 1984, isla markaasna uu markaas saxiixay madaxweynihii xilligaas joogay, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku qoran in lacag markii la isku dara noqonayso halkii kilomitirba 100 shilin Soomaaliya ah inuu ku kiraysnaa kilomitirkiiba. Marka laga hadlayo kirada, lacagta inta hadda la qaaday waa lacag yar marka loo fiirsho nambarka aad sheegaysid, tirada aad sheegaysid oo sannadood. Laakiin waxa ka muhiimsan ummadda Soomaaliya, waxa uga muhiimsan in magaca shirkadihii waaweynaa ee Shell iyo Exxon in ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan ayaa ka muhiimsan lacagta yar. Lacagta waa heshiiskii hore loo gaaray, annagaana intaas maaragtay soo gaadhsiinay oo $1 in laga dhigo calaa square kilometer oo boqolkii 100-kii shilin markii la xisaabiyo, maanta halkii dollar wuxuu marayaa, haddii xisaabta dib loogu noqdo, lacag ka badan, muxuu ahaa, ii sheeg, 20,000 oo shilin. Marka isku celceliskee waxaan ku heshiinay in $1 laga dhigo. Lacagta tiro ahaan lacag badan maaha, heshiiskii asaas ahaa, laakiin waxaa ka muhiimsan magaca Shell iyo Exxon oo Soomaaliya dib ugu soo noqdo.
Waayahay, lacagtii meeshii 100 shilin ay ka ahayd ayaa iminka $1 ka dhigteen oo lacag ilaa 20,000 oo shilin Soomaaliya ku dhow sidaa sheegaysa. Waaya, haddaan dib ugu laabto howlaha shirkadahani, maxay ku bixinayaan lacagtan kirada ah? Ma waxay leeyihiin meesha annagaa iska leh oo ka soo saaranayna wax? Aniga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha inoo sharax bal, wasiir.
Meesha iyaga iskama leh. Heshiiska wax soo saar wadaag, heshiiska hore lala galay oo concessionka ahaa, macnaheeda waxaa aagga shirkadda lagula heshiiyey ayadaa iska leh, wixii kasoo baxa ayadaa iska leh, laakiin dowladda Soomaaliya canshuuray ku lahayd. Hadda wixii waa la bedelay, waa aagga lagu heshiiyo dowladda Soomaaliyeeda iska leh. Marka wixii lasoo saara la qaybsanaya sidii marka heshiiska wixii lagu heshiiyeba. Aag ahaanna wixii soo baxa canshuurtii waa laga qaadaya, wax loo yaqaan royalty laga qaadaya, waxaa kaloo laga qaadaya horumarinta deegaanka markaas ku aadan meesha lasoo saarayo, wax laga soo saarayo. Macnaheeda maaha in shirkadda ay leedahay waxaan. Shirkadda waxay leedahay waxay soo saartay wax ku leedahay teknolojiyadii iyo dhaqaalihii iyo maalgelintii ay keenaysaa, anagana dhulkii iyo resourcigan leenahay Soomaali ahaan.
Waaya, markii hore haddii aan aqaldanayn heshiisyadu shirkadahan iyo baaritaankooduba, ama shirkaddan ha ahaatiyo ama shirkadaha kaleba, badankoodu dhinaca berrigay u badnaayeen, laakiin hadda waxaa moodaa inaad heshiiskiinni u duweysaan dhinaca badda. Marka waxaan jeclahay inaad taa inoo faahfaahayso. Ma dhinacii badda horey heshiisku mooga mid ahaayo haddana iminka waa lagu daray, mise berrigiiba inta iminka laga soo qaadaa heshiiskii waxaa lagu salaynaya dhinaca badda?
Shirkadihii Soomaaliya ka heshiiska ay la gashay xilligii Maxamed Siyaad Barre kulligood dhammaantood waxay ku shaqaynayaan ka shaqaysanayeen dhinaca beriga, marka laga reebo shirkaddan, labadan shirkadood isku tegay ee Shell iyo Exxon oo heshiis ku galay 1988-dii dowladda Soomaaliya la galay inay ka shaqeeyaan badda Soomaaliya ee aan aad moolka u ahayn, laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Marka. Shirkadaha kale oo dhan dhulkay ku jireen. Dhulka Soomaaliyana hadda maadaama aan duruufaha amniga jira dartood ay jiraan, ayaan hadda tiknolojiyada adduunkana ay hore u kacday, waxaan door bidnay inaan baaritaan ku samayno badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya qaybaha baaran oo ay ku jirto hadda aagaas ayaan ka bilownay, inta dhiman waa dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala.
Marka hadda hawshu waxay u jihaysan tahay dhinaca badda ayaan u fahmay. Waa yahay, haddii ay noqoto in wax la soo saaro, ilaa intee bay qaadanaysaa, ilaa intee ku kaci kartaaba isleedahay?
Marka runta laga hadla, shaqada wax soo saarista shidaalka wax sahlan maaha. Markay ugu yaraato 5-6 sano ilaa iyo 10 sano inuu gaaraa dhici karto aaggii lagu heshiiyey in shidaal laga soo saaro. 10 sano ku talagal 10 sano ah ayaa jira in Soomaaliya ay noqoto waddan shidaal soo saara insha Allah.
Waaya wasiir, adigoo aad iyo aad u mahadsan, haddii ay noqoto shirkaddan Shell, Exxon Mobil ama shirkad kaleba ay shidaal soo saarto, shidaalkaasina uu lagu guulaysto in la soo saaro, dowladda Soomaaliya maxay ku leedahay boqolkiiba?
Horta heshiiska waa heshiis hadda dhiman oo la wada gali doono haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin dowladda Soomaaliya waxay yeelan doontaa qaybta u badan oo shidaalka la soo saari doono insha Allah. Shirkaddan waxay yeelan doontaa khidmadeeda iyo xoogaa faa'iida.
Ma waxaad ula jeedaa boqolii markaynu idhaahno 50 in ka badanba dowladda Soomaaliya ayay yeelanaysaa?
50% ka badan Soomaaliya waa yeelanaysa.
Waayahay, haddaan si kale u dhigno marka arrintan, waxaa jirta wadamo badan oo shidaalka laga soo saaray, gaar ahaan wadamada Afrika kuwa saxaraha ka hooseeya, dhibaato badan oo dhinaca deegaanka ayaa ka jirta oo dhibaatooyin culus ah. Haddii ay noqoto in batroolkaasi ama shidaalkaasi laga soo saaro badaha Soomaaliyana, badda Soomaaliya aynu ognahay inay tahay bad dheer, maskaxdiina ma ku qabateen inay jirto dhibaato dhinaca deegaanka oo khatar soo food saari karta? Inaba haba yaraatee arrintaasi meel ma idiin taalla, mise in wax la soo saaro heshiis la sameeya baa jirta inaad ka fikiraysaan keliya?
Wax soo saarka shidaalka waxaa dhinaca socda khasaaro ka imaan kara soo saaritaanka oo ku imaan kara deegaanka ama bii'ada. Sharciga batroolka ee hadda aan ansixinay, madaxweynahana saxiixay, wuxuu xoogga saarayaa ilaalinta deegaanka. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo ee aaggii lagu heshiiyo in horta inta aanan waxba laga bilaabin in sahmin lagu samayn doono dhinaca bii'adda hadda sida ay tahay, si hadda si wax u jiraan. Kadibna shirkadda iyo dowladda Soomaaliya ay kala siixan doonaan wax alle wixii khasaare ah ku yimaada noolaha iyo biyaha iyo waxa ku nool meeshaas, wixii ka yimaada mas'uuliyadda inay shirkadaas qaadayso.
Marka waxaa noogu jira qorshaha inaan deegaanka bii'ada ilaalin doono, qaybo waaweyn oo ka muhiimana ku jira sharciga oo ilaalinaya muxuu ahaa bii'ada.
Waayahay. Heshiiska aad iminka isafgaradka aad gaarteen shirkadahani, waxaa jirtay qariirado inay muhiim tahay, inay run tahay in kale aanan ogeyn, oo muujinaya inta calaamadood wax lagu samaynayo. Waxaana ka maqan dhulka hadda Soomaaliya iyo Kenya murankooda uu ka dhexeeyo, iminkana maxkamadda hor yaalla, inaysan ku jirin meelaha wax laga samaynayo. Sidaasi miyay jirtaa, mise waa waxaad leedahay waa dhulkan dhul Soomaaliyeedoo halkan waxaan ka samaynaynaa waxay la mid tahay dhulka kale ee wax laga samaynayo, mise waxaad ku tala gashay inaan halkaas waxba laga baarin ama waxba laga samayn?
Dhulka Soomaaliya hadda maaragtay maxkamadda caalamiga ee yaalla, maxkamadda caalamiga ee Heeg yaalla, badda, aagga badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, waxaa horta dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhulkaas annaga aan leenahay. Kow, waxaan go'aanka dowladda ay gaartay in maxkamaddaas loo refer garay maadaama dacwo ka timid, dacwadaasna wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliya ee u hoggaansanaatay fulinteeda. Dhanka kale ayaga u taala waxay ka samayn doonaan. Annaga dowlad ahaan go'aankeena waa inaan fulino go'aanka maxkamadda ay soo saari doonto. Waxaana lagu ballamay in bisha Juun sanadkan ay soo dhammaato. Aagagii ama muxuu ahaa xirmooyinkii aan soo bandhignay, aan kusoo bandhignay bishii February sanadkii hore London shirkii ka dhacay, kuma jirin hal tallaabo oo dhulka lagu munusan yahay ku jira. Dhulkaas lagu munusan yahay markii arrintiis ay dhinac u dhacdo ee dowladda Soomaaliyeed go'aamada ku aadan ka qaadan doonta, insha Allah.
Waayahay. Dad badan oo dhinaca siyaasadda idinkaga soo horjeeda oo qaarkoodna xisbiyada mucaaradka ka tirsan yihiin oo aynu waraysannay arrintan shidaalka iyo heshiisyadiisa iyo sahmintiisa iyo baaritaankiisaba iyo soo saaristiisaba tuhun bay ka muujiyeen, fartana waxay ku godeen in dowladdu ay dhul xaraashayso oo ay shirkado, sida ay sheegeen, aan ahayn shirkado rasmiya oo ay hadalka u dhigan weliba ay leeyihiin dulaaliin ah, inay dowladda Soomaaliya u sharciyeynayso dhulkii iyo shidaalkii iyo khayraadkii Soomaaliya. Maxaa kaga jawaabaysaa eedaas, wasiir?
Horta waxaan rabnaa in dadka dhahaya waa la xaraashaya ama shirkada oo aan awood lahayna la siinaya inay hal shirkadood oo wax loo saxiix ay keenaan horta. Kow. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo dowladda federaalka ee hadda mandatekeeda weli sii jiro ayaa mas'uul ka ah in ay shuruucda iyo heshiisyada shidaalka ayada inay gasho. Haddii annaga aan ku qanacno shirkad caalamiya oo maaragtay taraageeda ama muxuu ahaa taariikhdeeda ay muujinayso in shidaal lagu yaqaano, dhaqaale ahaan ay okay tahay, muxuu ahaa aysan gelin muxuu ahaa dambiyo ka gelin inta ay shaqaynaysay, magac ahaan ku gelin, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay si daahfuran ay u samayso bandhig khayraadkeeda, tartan loo soo galo, tartankaasna lagu kala baxo, cid alla ciddii markaas ku guulaysatana ay siiso muxuu ahaa heshiis la gasho.
Waaya. Haddaynu dib ugu laabanno arrimaha soo saarista shidaalka iyo shuruucda hadda u degsan sharciga madaxweynuhu uu saxiixay, khayraadka in la qaybsado ayaa qayb ka ahaa, sida aad hadalkaa ku xustana shir Baydhabo ka dhacay wuu jiray. Dowladda Soomaaliyana hadalkaaga mar waxaad ku jirtay oo aad tidhi heshiiskani sharciga madaxweynuhu saxiixay waxa baarlamaankii baa ansixiyey, maamul goboleedyadu awood badan iyo saameyn badan kuma yeelan doonaan. Haddii ay noqoto hadda in bacdama sida xeerka iyo dastuurka Soomaaliya uu qabo dowladda Soomaaliya ay ka kooban tahay maamul goboleed ilaa iyo shan gobolna ay dhisan yihiin iminka, maxay tahay waxa ay ku leeyihiin inaba haba yaraatee ma talo ama saami ama la socod aad ku wargelisaan halkaas wax marayaan ma jirta? Xiriir ma idin dhexeeyaase?
Horta si fiican su-aashaada aad igu soo celin doontaa, laakiin hal shay aan kaa saxo. Horta qaybsiga khayraadka ma aha oo saas uma dhigna. Qaybsi micnaheeda waxa waaye in wax inta la kala qaybsado lagu kala tago. Annaga waxaan ku heshiinay wadaagga khayraadka waddanka, in khayraadka waddanka dadka ay wada leeyihiin, laakiin wixii kasoo bax la wadaagaya. Qaybsi waa dad kala tagay, dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kala tegi mayso, way isla joogtaa. Laakiin su-aasha qaybteeda dambe inaad igu soo celisaan jeclaan.
Qaybta dambe waxa weeyaan xiriir ma leedihiin?
Codkaaga kor u qaad.
Xiriir ma leedihiin baan ka wadaa maamul goboleedyadaasi halka waxay marayaan iyo tala bixin ma ku leeyihiin ayaga laftigooda sida wax u socdaan?
Si fiican, xiriir fiican aan leenahay maamul goboleedyada. Sida ku cad ma aha sharciga batroolkana laba hay-adooda muhiima la dhisi doonaa. Laba hay-adooda muhiimkana waxaa laga dhisi doonaa dowlad goboleedyada, dad ay soo dirsadeen ka mid noqon doona.
Hay'adda koowaad waa hay'adda samayn doonta xeer nidaaminta iyo heshiisyada batroolka la gali doono haddii leedahay, oo loo yaqaano Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed. Min xubin ayaa ka imaan doona dowlad goboleed kasta, dowladda federaalkana laba xubin ay ku daraysaa. Micnaheeda waxa waaye sagaal xubnood oo ka koobnaan doona. Sagaalkaas xubnood ayaa waddanka maaragtay heshiisyadiisa iyo la socodka khayraadkiisa ka shaqayn doonta. Hay'adda kale oo la dhisi doono waxay noqon doontaa waa hab ganacsiga loo geli doonaa muxuu ahaa shidaalka, waxaana la dhisi doonaa shirkad wadani ah oo la shaqaysan doonta shirkadaha caalamiga imaan doona. Micnaheeda ma aha in dowladda federaalka keliya ay go'aanka gaarayso, hay'addaas oo ay dadka dhan u dhan yihiin ayaa heshiisyada gali doonta insha Allah.
Laakiin waxaynu ka warhaynaa inuu jiro khilaaf dhinaca siyaasadda oo u dhexeeya laba ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo ay qaylinayaan oo leeyihiin qayb kama nihin waxaan la wado. Marka sidee bay ugu qanci karaan in wax la dhiso oo ay qayb ka noqdaan haddiiba ay taagan yihiin anugu arrintaas war uma hayno, qaybna kama nihin sida wax u socdaan?
Mawlid, adiga haddaadan khilaaf samaynaynin, annaga ma aragna wax khilaafuu jira, waana aaminsanahay hay'addan waxay dhismi doontaa sida madaxweyne maalintuu saxiixay ilaa iyo 6 bilood gudahoodii hay'adda ku dhismi doontaa. 6daas bilood gudahood xubin kasta oo dowlad goboleed kasta waa lagu soo dari doona insha Allah.
Wasiir, anigu khilaafkana ma sameeyo, heshiiskana ma sameeyo, laakiin su'aale ayaan wax ku weydiinaya.
Waan arki doontaa iyadoo dhisan.
Su'aashaasna madaxweynaha Puntland oo hadlay, Siciid Cabdulaahi Deni, sanadkan gudihiisa dhowr bilood ka hor si cad buu u sheegay arrinta heshiiska in shidaalka inaysan qayb ka ahayn. Marka ma waxaad leedahay taas waxba kama jiraan, wasiir?
Aniga waxaan ku xaqiijinayaa Puntland inay qayb ka tahay heshiisyada shidaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ay ka mid noqon doonto hay'addii batroolka Soomaaliya.
Waay hay'addaasi intaan la dhisin maxaad ula sugi weydeen in waxaan dhul aad samaysaan heshiisyadan iyo baaritaankan iyo leysanadan aad doonaysa inaad bixisaan? Inta hay'adda aan la dhisin maxaad u sugi weydeen? Ma laydinku tuhmi karaa inaad wax la cararaysaan?
Haba yaraatee wax heshiisoo horey loo galay ma jirto, ilaa hay'addaas laga dhisan wax heshiisoo la galay ma jiro.
Sanadkii hore shirkii London aad timid ee aad ka qayb gasheen, aad ku soo bandhigteen sahankii la sameeyey, sanad baa laga joogaa. Marka xaggee hadda waxay idiin marayaan sahmintaasi iyo qorshihii aad wadeen?
Ma waxaa loo fasirinayaa bandhigii aan ku samaynay London inaan heshiis ku galnay, muxuu ahaa heshiise aan shati shidaal bixin?
Sidaasaa dad badan idinku eedeeyeen qaar ka mida dad dowlad dad
Waxaan ku xaqiijinayaa inaan shati shidaal hore loo bixin.
Waa hagaag, waaya. Okay, imika waxaad soo bandhigteen sanad ka hor, waxaa la soo bandhigay sahmintii la sameeyey oo London aad ku soo bandhigteen. Marka laga tago eedaas aad jawaabteeda aad dhiibtay, xaggee hadda adinka idiin marayaan arrintaasi sahminta haddii la soo bandhigay? Maxay tahay marka tallaabada xigto hadda socota?
Bandhig kaloo weynaan ku samayn doonaa waddanka Maraykanka oo ay shirkado badan oo shidaal ay degan yihiin danaynayana in Soomaaliya ay maalgashtaan. Waxayna dhici doontaa dhowaan bisha soo socotaan rajeynayna in bandhig kaloo kii Londonka weyn uu dhaco.
Kii hore maxaa ka soo baxay marka?
Waxaa ka soo baxay in shirkado waaweyn oo caalamka ay daneeyaan Soomaaliya, isla markaasna haddii shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii la diyaariyo ay diyaar u yihiin inay maalgashtaan Soomaaliya.
Heshiisyadan aad galaysaan iyo is-afgaradkan, iyadoo aad sheegtay inaan weli la dhisin hay'addii qaranka ee batroolka iyo khayraadkan maamuli lahayd, oo iminkana laakiin aad sheegtay in qorshaheeda lagu jiro, inkastoo madaxweynuhu uu saxiixay sharcigii batroolka, ma heshiisiyo loo arki karo inay khatar yihiin oo wax laga bedeli kara miyaa, mise waa kuwo aan waxba laga bedeli karin oo haddaad gasheen aan waxba laga bedeli karin?
Walaal, aniga heshiis horta maba gelin, aan kuu sheego. Is-afgaradaan isku garanay inay Soomaaliya process ay soo martay shirkadahan Shell iyo Exxon ay dib ugu soo noqonayaan oo heshiiskooda concessionkii loogu bedeli doono sanadka aakhirkiisa hadday dhacdo loogu bedeli doono muxuu ahaa wax soo saar wadaag. Macnaheeda waxa waaye hay'addaa dhismi doonto, hay'addaa wadahadal la gali doonto, processka caadiga mari doonta insha Allah.
Wasiir, laakiin heshiis waxa ah arrintaas sheegtay oo lacagta ku badiseen shirkadahani oo horey bloogyadii ama goobihii ay baarista iyo sahminta ka wadeen ay sii haysanayaan. Marka
Lacagta waa wax ayaga lagu lahaa, ma aha heshiis, ma lacag heshiiskoodii ku qeexnaa waay.
Waa lacag ororta weeye.
Ha, lacag ururto dowladda Soomaaliya iska lahayd waay.
Marka hadda inaba haba yaraatee wax shirkadaha oo heshiis aad la gasheen inaba haba yaraatee ma jirto?
Hal shirkadood ciddii soo hesho mas'uuliyadda aniga wasiirka ah qaaday.
Maxaad markaad maxay ku xiran tahay marka heshiisya inaad gashaan oo liisina aad bixisaan? Maxay ku xiran tahay? Maxaa ka horreeya marka waad la sugaysaan?
Waxaa ka horreeya sharciga batroolka oo horta la ansixiyey waa kow. Waxaa ka horreeyey in Soomaaliya ay ku heshiiso, dowladda ummadda Soomaaliya ay ku heshiiyaan wax soo saar wadaagga.
Iyo maamulka khayraadka yaa maamulay, waana lagu heshiiyey. Waxaa ku xigay in hay-adihii ka shaqay lahaa la dhiso, waana gacantaan kula jirnaa hadda, waa dhisayna haddii Ilaahay kadib aan heshiisya gali doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiirka batroolka iyo khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed ayuu ahaa oo qadka Skype-ka igu waramayey waddankaasi Maraykanka. Saacadtii wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsan tahay.